Waxay noqotay arrin mushaaca oo dibadda taala oo dee nin nafta iyo bulshada been u sheegaya mooyaane, de waa wax waaqica oo had iyo habeen. Haddii aad leedahay Siciid Raage uu iska uu yaro buunbuuniyey masalada, TikToka gal.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula yeelanayno Sheekh Siciid Raage oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, howlaha dacwadana u yimaada ee deegaanada Soomaalida iyo Afrikaba. Sheekhu waxa uu ku sugan yahay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Dabcan waxaan ka wareysan doonaa arrimaha dacwada iyo doorka culimada ee bulshada. Sheekh Siciid, farxad bay noo tahay in aan kula kulanno oo waraysigan aadna siiso. Kusoo dhawa SSTV.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr, mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay, sheekh. Waraysigan gudagalaynaa. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan aad noo sheegto bal safarkaaga hadda aad Nairobi ku joogto iyo waxa uu daaran yahay.
In Nairobi waxaan imi safarkan December. Ujeedaduna waxay inaan usoo guuro. Ujeedaduna xaqiiqatan wataa weli waan taasi niyadda way igu jirtaa, waaban soo degay imika. Marka de iminka malaa ina sharciga siisaan baa idin hadhay.
Aad iyo aad.
Sida kale halka maan de soo degay, maasha Allah.
Marka sahan baad ahayd.
Markii hore sahan baan ahaa, laakiin sahanka 2013kii buu bilaabmay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku qancay Africa wax dhaama inaanay jirin. Marka iminkaan soo guuray.
Maasha Allah, anaguna kusoo dhaweynaynaa.
Thank you.
Sheekh, waxaan rabaa dad badan dee waa ku yaqaanaan oo waxa weeye waa laga yaabaa inay ka arkaan baraha bulshada iyo warbaahinta iyo TV-yada. Bal ninka aan ku aqoonin ee Saciid Raagun meelaha ka arkay ama Sheekh Saciid Raage meelaha ka arkay, waxa weeye Sheekh Saciid Raage waa kuma? Halkeebuu ku dhashay? Halkee waxa weeye wax ku bartay?
Horta imika dee adduunka tuuluu noqday, dadkuna way iska wada warhayaan, walilaahi alxamd. Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, waqooyi. Kabacdina waxaan anoo yar baa lay qaaday, Sacuudigaa la geeyey. Kabacdina waxaan uga sii tallaabay Canada. Ilaa iyo maantana de waxaa laygu tiriyaa dadka reer Canada ee qurbaha ku raagay. In tacliinta iyo nolosha iyo dhaqan iyo waxaad moodaa inaan ku batay xagga dhaqan Soomaaliga iyo af Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliyeedna. Waa waxaan anigu dib markaa u raad qaaday, aan dib u bartay noqotay. Qofkuna dee asligiisa iyo meeshuu ka soo jeedo kama maarmo. Annagoo ku raagnay qurbaha oo sharci ku haysana oo degan oo shaqo ku haysana, laakiin dadka wadankaa leh waxay ku haysaan weli nin ajanabiya. Haddaa maanta markaa nin cad aa is aragtaan, laga yaabaa su-aasha labaad ku dhahdo, "Where you from?" Xaggaad ka timi? Adoo isu haysta Canadian ama isu haysta Maraykan ama Ingiriis isu haysta. Xitaa caruurteedu ku dhalatay ayaa su-aashaa la weydiiyaa.
Marka midabkay fiirinayaan.
Midabkay fiirinayaan, judhay fiirinayaan. Marka de waxaad garanaysaa inaad meesha qura aad ku soo dhaweynaysa inay tahay wadankaaga iyo wax u dhowo. Beri baa ilmo yar baa i dhashay, hooyadii ay Talyaani tahay. Marka ilmo yaroo wuxuu noqday hooyadii wuu raacay. Marka Canadan joognaa, magaalo la yidhahdo Calgary. Waxaan kaaga sheekeynaya asliga inay xitaa gaaladu inankuma moodeen abtirsan, xitaa iyagu way ku abtirinayaan.
Aad iyo aad.
Markan gurigiibaa gabadh baa timi ka socota in dadka tirisa oo qolo walba tirinayso, census ay dhahdaan. Marka waxay aragtay ilmaha hooyadii inuu cad yahay, inay cad tahay. Markaasay tidhi, "Adiga waan ku arkay inaad gabadh cad tahay, ilmahan dhiiggiisu ma wada caddaaye, waa maxay?" Waa ilma ii dhashay marka.
Marka Afrikaanni baa ka muuqata.
Xitaa uma eka Afrikaan, Carab uu ka cadyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin caddaan baanu gaadhin tay doonayeen, darajadii doonayeen ayaanu gaadhin.
Marka yar badhaxan yahay.
Ilaa imika halka waa. Markaasay tiri, "Aabihii baa Soomaaliya." Qalbi warqadii bay tiri, "Then he's a Somali, waa Soomaali." Marka ilmaha ku dhashay Canada, hooyadii gabadh cad ay tahay, waxaa la odhanayaa waa Soomaali. Marka qanaacadda marka aan ku soo qancay waxay noqotay wax walba sheego, ama Scandinavian meel ka sheego, ama Ingiriiska meel ka sheego, ama Maraykanka meel ka sheego, ama Brazil meel ka sheego, halkanunbaad Lagugu tirinaya. Marka waan soo laabtay.
Maasha Allah. Meeqa sanaad waxa weeye ku noolayd waxa weeye Canada?
Wax ka badan 25 sannadood baan u malaynaya. Haba cumrigayga intaydii badneed xaggaasaan ku dhamaystay.
Aad iyo aad.
Yani Ilaahay baa qadaray moogta. Ilaahay, Imaam Shaafici wuxuu idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa. Markuu qadarka Ilaahay soo dego, dhulkan marani wuu yaraada. Marka qadarka xaggaasa igu qorayd aniga, xaggaas Ilaahay igu qoray. Marka alxamdulilah.
Waa tahay. Haw dabcan waxaa tahay dee nin culimo ahaa. Qof culimo aha markii la arko waxa uun qofka kusoo dhacaysa in dacwadii iyo diinta uu ka shaqaynayo. Goormaheeda xilligii ugu horreeyey ee aad bilowday in aad dacwada dadka aad gaarsiiso?
Wallahi horta diinta anigu waxaan u bartay waxay noqotay mas'ala shakhsiya anin anigu isbadbaadiyo. Waayo markaad dhalinyaro tahay ay xamaaska diinta ku soo qaado, aad iimaanku halkaa dee qanjidhada uu ku gaadho, aad isleedahay cidkaa cilmi badan iyo cidkaa iimaan badanimo ma jirto, aad saaxadda isa soo dhigtid, waxaad arkaysaa inay dhowr dhirbaaxo marka hore kugu dhacayaan oo judhaba lagu odhanaya haybso, waryaa tay, ma salafi baa tay, ma ikhwaani baa tay, ma tabliiqi baa tay, ma suufi baa tay, ma shaafici baa tay, ma maaliki baa tay, ma xambali baa tay, ma maxaa tahay, la abtirso. Waan dawakhay markaa. Markaan qoladan tago qoladan bay eryadaan, markaan qoladan tagana tan bay eryadaan. Markaasaan is waniyo bal adigu intaad heehaabi lahayd bal adigu horta cagaar dhulka dhigo.
wax raadi, Aad iyo aad.
Waxay igu xigtay anoo microfoonka haysto unda horta. Marka isbedel deg deg u ahaa. Runtiina waxay noqotay dee waxaan ku farxay Ilaahay subxaana watacaala wadiiq uu Ilaahay wado Ilaahay isaaray ayay ahayd. Marka saasaan diinta u bilaabay.
Maasha Allah. Sheekh Saciid, dadka jooga, dadku waa qurba joog iyo qaran joog weeye. Qaran joogtu marar badan waxay maqlaan dad Soomaaliyeed oo masaajid isku haysta oo laga yaabo in markaas qabiil ahaan kana uu qabiil yahay, kana uu qabiil yahay. Arrimaha noocaas oo kaleeta ah weli ma la kulantay? Maxaase keena?
Horta waa musiibo taalla, meel walba way taallaa, qorbaha xitaa way taallaa. Qorbaha saasaa laysku haystaa, madhab baa laysku haystaa, oo manhaj baa masaajidadii laysku haystaa, oo qolooyin baa layskugu haystaa, oo cirqi baa layskugu haystaa. Waxaa leeyahay masaajidkan Bakistan baa le, Bengali baa ku haysta, ama masaajidkan Hindi baa le, Bakistan baa ku haysata, ama Soomaali baa le, ayaga baa isku haysta. Marka cudurkaasi cudur maaha qaranka qura ama wadanka hayste, waa xaggan xitaa mala xaggaasaa buu inoogu yimi ayaan jecelahay. Marka waa musiibo aan u baahanay inaynu ka tallaabno oo aynu ka korro, laakiin way jirtaa.
Maxaa keenaa isleedahay inta badan?
Horta anigu waxaan u arkaa dadka hadduu qof masaajid uu siyaasad iyo dagaalba soo geliyo, waa qof kusoo fashilmay siyaasadii dabadda, marka aqalka Ilaahay la soo galay. In caqli yaro iyo iimaan daro iyo xikmad la'aan baa markaa qofku isu keenaysa. Waayo Ilaahay Qur-aanku ku cadeey, wuxuu ihi: "In almasaajida lilah", masaajidada Ilaahay baa leh, cid kale ha ugu yeedhina. "Falaa tadcu maca Allahi axada." Inaynu markaa inaku ku soo celino qabiil, ama aynu ku soo celino madhab, ama aynu ku soo celino cirqiga iyo meel ka soo jeedo, dee waa maangaabnimo. Waxaa kale intaa ag yaala masaalix shakhsiya, maslaxad odhanaysa anigu reerkayga ayaa halkan ayaanu ka duulaynaa, ama maslaxad odhanaysa waa maslaxa miisaaniya oo halkan quud yar baa iga soo galo, waa laygu riixay. Marka anagu waa inaan dadka iska sii iska muusaayo, iska fogeeya. Marka asbaab badan baa jirta, laakiin waxaan ogahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ka baqaya oo taqwada iyo cilmigu hadday wada socdaan, waxaa la gaaraa darajat alkhashya, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Laakiin qofku hadduu taqi uu yahay oo cilmi la'aan ay hayso, ama cilmi uu hayo laakiin taqwa la'aan ay hayso, laga yaabaa inuu bariiqdo oo wadada ka baydho. Marka dad masaajid isku haysta waa dad labadaa isku keeni kari waaye, Ilaahayna xaqiiqada og.
Aad iyo waa tahay, aad umahadsantahay Sheekh. Waxaan u imanaynaa baraha bulshada oo dee aad ka war hayso, dadka Soomaalida ahana ay aad u isticmaalaan. Muddooyinkii u dambeeyey aad baa looga dayrinayay habdhaqanka dadka muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada, weliba dumarkii Soomaaliyeed aad waxaa weeye Dadku ay uga cabsi qabaan halka ay marayaan. Bal ka waran baraha bulshada iyo qaabka ay u isticmaalaan waxaa weye dadka Soomaaliya?
Soomaalidu horta dhaqankeena waxaa ka mid ah ama maahmaaheyna waxaa ka mid ah, haddii aad tagtid meel lagu ilaac yahay, adna isha iska soo rid, iska soo tuur. Innaka ceebteenu waxa weeye meeshaynu tagnaba deg deg baynu ula qabsanaa. Markan yaraa aan Sacuudiga joogay, waxaan garanayaa dumar niqaab iyo cabaayad iyo gloves xidhan oo dumarka Sacuudiga siday u dhaqmaan u dhaqma, oo guriga hadduu anigoo ilmo yar haddaan meesha soo galo maroor dallaaci jiray. Dumarkii baan Canada ku arkay iyagoo sidii, laakiin jeans Levi's ay xidhan yihiin imika. Haddaba dumarkii gloveska iyo niqaabkii aniga ku qaylin jiran ilmeeran qaan gaadhin, imikana Levi's ayay ku dhex maraysaa mallkii. Say ku leeyahay taasi Sacuudiga ahayd, tanna waa Canada. Dhaqanka hadigoor weynu dhaqan dooristeenu way deg deg badantay. Marka way jiraan dad saalixiina, dadku isku wada mid maaha. Qof halkaa mu'minaad ku ahayd oo saalixaad ku ahayd oo Qur-aanka xafisanayd oo Ilaahay ka cabsanaysay oo Canada ama Maraykan ama Ingiriiska timi ama Yurub soo gashay oo diinteedii sidaa weli gacmaha ku haysata way jiraan. Laakiin waxaa laga hadlaa de waxa bata ee wixii caamka. Ummadii Soomaaliya weliba xagga waxaa imika dumarkeenii iyo hablaheenii aada u qaatay waxaa la dhahdaa feminism. Feminismku waa maxay? Waxa doonti samee, dhaqan ka tallaaw, diin ka tallaaw, gabadhnimo ka tallaaw. Feministkan xaqiiqatan dad taariikhda dib u eegtid, dumarba cad baa bilaabay. Dumarkii cadda marka tareenka xaggii sare xagga hore ka fuuleeno wayse sii daayeen. Raggaanu la mid noqonaynaa, raggaanu dhaafaynaa, raggaanu ka wanaagsannahay. I don't need a man bay jirta ayaa soco jirtay mugta. I don't nin uma baahni, waan shaqaysaa, I'm attractive, I'm beautiful, I have a money, anigu I don't need you. Laakiin gidaarkay soo taabteen. Way marka ayagu U-turn bay soo sameeyeen. Mushkiladda marka tareenka Soomaalida arag dee ka ugu horeeya intaasoo xalaqadood baa ka dambeeya oo cart ay dhahdaan. Inagu xagga dambeynu ka fuulay, xagga dambeynu dumarkeenu ka soo fuuleen. Feministkii marka cadaankii way soo noqdeen, ayagaa imika la dagaalama, ayagaa ka murugooda gabadh feminist. Imika gabadh dumarka cadcad iyo ragga cad baa number one ka ah inay la dagaalamaan feminism waxa la yidhahdo. Ayagu markaa U-turn bay soo sameeyeen, gidaarkii bay soo taabteen. Dadkeeni, dumarkeeni tareenkii xagga dambe ka fuushanayn weli may gaadhin Dee U-turnkii may gaadhin.
meeshii hore.
Marka xumad way xumadaysan yihiinoo dhaqan door baa ku jira. Weli waxay isu haystaan inay hore loo socdo, laakiin maalintay ogaadaan ayaguna U-turn bay soo samayn doonaan biidni Illah. Nin la yidhaahdo in Jordan Peterson, ina waa baari kartaano, is one of the most yani permanent most dadka ugu caqli badan dadka cad ee la dagaalamaya caqliyadan feminismka ay dumarkeenu imika ay weli imika ay saarantahay irbadan ku mudan. Marka haddaan kaaga jawaabo, dhaqan door iyo ayaan daro ayaa dadkeenii horta weliba dee ku xidhnaa social media ama ku xidhnaa dadka qurbaha ama xaggaa joogay, hablaheenii oo dhan intooda badan taasaa saamaysay. Cajiib weeye, waayo waxaan inaku waxaynu nahay qarni dadka qura, yani marka dowlad dowlad loo eego waynu baaba'nay oo way wadankeenu wuu baaba'ay oo civil war baa ka dhacay oo dowlad la'aan bayna haysay oo gaajayna qabatay, waynu didnay. Laakiin dadkii ugu horreeyay taasi ku dhacday maynu hayn. Lubnaan bay ku dhacday, Suuriya bay ku dhacday, waxay ku dhacday Afghanistan bay ku dhacday, Iiraan bay ku dhacday, dad badan bay ku dhacday. Inaku marka inagu dhacday diin baynu fadinay, qurbaha diin baynu wada geynay, Afrika diin baynu wada. South African tagay, inan yaroo Soomaaliyeed baa kasii jeeda mixraabka. Kuuriyaan tagay, inan yaroo Soomaaliyeed kasii jeeda mixraabka. Yurub baan wada maray, inan yaroo Soomaaliyeed mixraabka kasii dadkii tukinaya. Waynu fidnay.
Diintana meel walba waynu gaadhsiin. Qurumihii hore may gaadhsiinin. Waxa dhacay marka, inaku ma fadhinay diintii. Dadkii inaga dambeeyey, caruurteennii way fashilmeen. Ilahi wuxuu fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa wattabacuu shahawaat. Waxaad moodaa jiilkii inaga dambeeyey inay noqdeen kii Ingiriiska tegay caruur madmadoowa Ingiriisa, kii Maraykanka tegay caruur madmadoowa Maraykana, kii tegay Scandinavianka caruur madmadoowa Scandinavianka. Waxay noqdeen xitaa kuwa halkan jooga Kenyanska, de Kenyan baa iska noqoteen idinku.
Aad iyo aad.
I know ina Kamba iyo maxay ahayd Kikuyu iyo ina waxaas ka tirsataan ba idin hadhay. Dadkii halkan joogay qudhoodu way milmeen intooda badan, ilaa maa raxima rabbuk. Waxaynu ku fiicannahay halkan dee wadankii baa inoo dhowo, kolba mawjad ayaa kusoo gelaysa. Marka dhaqan doorka aad sheegaysaa aad buu inoo saameeyey.
Waa tahay. Maxaa ka mid a markaad fiirisay barihii bulshada? Dabcan waad la socotaa oo dee nin culimo aad tahay. Waxyaabaha hadda aad isleedahay waa loo baahan yahay in culimmadu ay waxa weye xoogga saarto si wax looga qabto, waxa weeye ay sameynayaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed?
Horta culimmadu waxay u baahan yihiin inay ka soo degaan meeshan ay sasaareen. Qofka caalimkii waa qof bulshada la jooga, waa qof maqaaxyaha la fadhiisan kara, waa qof ijtimaacaadkooda kasoo qeybgeli kara, waa qof fadhiyada la fadhiisan kara. Maaha in nin xafiiska isku soo xidhay, dhowr kitaabna xagga dambe ku sharaxay. Ninkaasi dee isagu wax kaluu doonaya, laakiin qofka caalimkii waa qof dadka la nool. Imaam Axmed bin Xambal de wuxuu ahaa imaam ahli sunna waljamaaca, de nin caamiyuska ah oo dadka caamada la qadeeya oo la casheeya oo la sheekaysta, waqtigiisa cibaadada masaajka la jooga, safka ugu horeeya. In nin xafiis kusoo xidho oo meel idhahda anigu fataawiga iyo cilmigun i weydiiyo, wax kale hay weydiinina, waan ka sarreeya, dadka caamadan arki maayo, dee may ahayn. Waxay u baahan yihiin culammada maanta joogta ee Soomaalida weliba inay dabaqada dhalinyarada u soo degaan, waayo takhyiirku isbedelku kama yimaado dadka waaweyn, wuxuu ka yimaadaa dadka yaryar. Lidaalika haddaad eegtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadkii gacan qabtay ee diinta u halgamay ee kacay dee odayaal may ahayn, waxay ahaayeen ansaartii. Ansaartana ayaa ugu weynaa Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada, Usayd bin Xudayr, Ascad bin Zuraara. Ayaguna 30 iyo jarjar bay wada jireen. Isbedelkii diinta Islaamka 13 sannadood buu nebigu halka ka qaylinayay, walaa yaa ayuha naas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waardadow, laa ilaaha illa dhaha, sida Ilaahay aflaxa gaadhaan ama falaaxa gaadhaan. 10 sannadood gudaheedna oo dhallinyaro u kacdayna adduunku qabsaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Culammadu marka waxay u baahan yihiin inay u soo degaan tabaqati shabaab, dhalinyarada, meesha isbedelku ka dhacayo. Isbedelku muxuu ka dhacayaa? Wuxuu ka dhacayaa fi shaaric, suuqu ka dhacaya, wuxuu ka dhacayaa social media, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, halkaasuu ka dhacaya. Waxay u baahan yihiin marka inay la noolaadaan mashaakilka dhalinyarada. Iminka dhalinyaradii ayaamihii la odhan jiray Saxiix Albukhaari baa meesha maraya, fadhiiso, aan kaaga bilaaba inama alacmaalu binniyaat, aan ku khatimana xadiiskii kalimataani, ma jirto. Iminka waxaa rabaa cilm, yani express cilmi baa yimi. 10 minute ama 10, maxaa 10 minute, 60 seconds of TikTok ayuu doonayaa inuu dhegeysto. Wuxuu doonayaa one ama 15 letters ama statement of Twitter. Caalimku wuxuu baahan yahay marka inuu soo dego oo marka meesha takhyiirku uu ka dhacayo inuu isdhex taago oo marka asagu uu noqdo manbacii laga dhaansanayay ama dee miceelkii laga dhaansanayay ama balligii laga dhaansanayay ee dadka ay ka foofayeen. Wallahu aclam.
Wahagaag, baraha bulshada waa fara badan yihiin.
Aad.
TikTok baa waayadan dambe soo baxay oo aad loogu daatay. Culimada qaar ma sii badna, laakiin waxaa weeye hal iyo laba ma garanaya. Qayb waxaa weeye ka daba tagtay baa jirta dhalinyaradii oo tiri dacwadii baan waxaa weeye bal gaarsiinaynaa, maadaama meesha dadkii ay dhalinyaradii u badan yihiin. Bal ka waran TikTok, adigu ma isticmaashaa? Maxaase aada xog ka haysa?
TikTok horta waan isticmaalaa, accountna waan ku leeyahay, inkastaan active ahayn. TikToku waa meesha aad taqyiim aad kaga samayn kartid, aad ka qiyaasi kartid xaaladda ummadda, weliba xaaladda dhalinyarada. Dhakhtar haddaad tahay.
Dee qofka ku imanaya xanuunsanaya waa inaad xanuunkiisa ogaataa, halka xanuunaysa, xaaladdu halkay marayso. Hadduu xanuun bulsha uu yahayna waa la ogaadaa. Xanuunka bulshada waxaad ka ogaanaysaa maanta TikTok, dhalinyarada halkay marayaan waad eegaysaa, waad isu qiyaasaysaa, imisaa Qur-aan soo geliya, imisaa music soo geliya, imisaa dance iyo fasaad soo geliya. Marka waad garanaysaa ummadaadu marxaladay marayso. Marka qof daaciya haddaad tahay oo macaalimo aad tahay, halkaasaad ka daweyn kartaa. Haddii laakiin tahay Sunan Ibn Daawud baan akhriyaya, raximahullah, de wuu wanaagsan yahay, laakiin maanta waxba maa daweynin. Marka social media culammadu waa inay active u noqdaan, waa inay aad iyo aad ay ugu soo dhaadhacaan, ay kala shaqeeyaan. TikTok marka waa waxay de waa means baa la dhahdaa ama waa wasiila, waa wax meel lagu gaadho, waa qaayad lagu gaadho. Marka ina aynu inankuna aynu dhex gallo, aynu dacwadda ka fidino, aad baa looga baahan yahay runtii.
Aad mahadsanta. Waa tahay sheekh, muddooyinka u dambeeyey sida aad ka warhayso waxaa soo baxayey baraha bulshada dumar xijaabo qaba haddana ku kacaya waxyaaba dhaqankii iyo diintii iyo anshaxiiba ka baxsan. Bal arrintaas ka waran.
Horta qofku hadduu macaasiyadiisa suuqa soo dhigo, waa qof iimaankiisa dhintay, waa qof xishoodkiisuu dhintay. Maalintaad macsiyadaada aad suuqa soo dhigtid, ha noqoto macasi, ha noqoto sigaar aad cabaysid, qaadaad cunaysid, music aad dhegaysanaysid, gabadhaad la sheekaysanaysid, zino, khamri, waxay doonto ha noqoto, maalintaad suuqa soo dhigtid, horta xishoodkii baa dhintay, iimaankii baa maqan, ixtiraamkii dadka ayaa maqan, ixtiraamkii diinta ayaa maqan, ixtiraamkii Ilaahay ayaa maqan. TikTok haddaad gashid, dadka culammada ee dacwadda wadaaneen xaqiiqatan inay galaan weeye. Waxaad arkaysaa hablo Soomaaliya. Maxaan hablaha usoo qaadanayna, inamada ugu bilaabi waaye? Inantu yani fitriyan, dabiicad ahaan, inanka uu ka xishood badantay. Inantu had iyo goor magaceeda iyo sharafteeda iyo xushmadeeda ayay ilaalisaa. Inanku laga yaaba inuu yidhahdo, "War anu nin baan ahayo, hadhow berto anoo waxaas dhan soo Qasa mid baan kaxaysanaya niqaabanoo, alxamdulilah." Inanta laakiin had iyo goor way is ururiyaan, waana min tabiicati nisaa. Maanta waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo jilbaab xidhan, waan anigu yani arkaysa ku arkaysa TikTok, oo ayaga is dhunkanaya. Dhunkasho dhabanka ah maaha ama dhunkasho madaxa maaha, dhunkasho gacanta maaha, isshuminayo, dibnaha iska shuminaya, oo waxa la dhahdo French kiss. Haddaa maqasheen French kisska, oo marka dibnaha la iska jaqo, iska raalihaada hadidinana oo wax laakiin dee lasoo baray oo qurbaan. Hablihii inantiyo jilbaaban oo xijaaban ayaa music caya oo ka hadlaya cawradeeda iyo farjigeeda iyo dabadeeda iyo waxay oo xagga dambe ka heesaya ayaa iyaduna actionkii ku samaynaysaa inan kaloo iyaduna jilbaaban. Haddaa la odhan lahaa inan iyo inan baa wada samaynaya, waxaa la odhan lahaa waa nooc min alfitradii bini aadanka ayaa meesha maraysa. Laakiin laba hablood oo xijaaban oo jilbaaban ayaa caynkaa samayn ayaa ku samaynaya oo soo dhigaya social media. Maxay markaa inantaas, labada hablood maxay sameeyeen iyo kuwa kale oo ka mid tahay, ka mid yihiin, for example, hablo la odhan, "Imse goor baad zinaysatay? Imse nibaad aad la soo seexatay?" Oo qaar weli waxa ku jira su-aalahan dhegeysa, waxaa ka mid ah intii yani su-aalaha iga yeebi, waxaa ka mid ah hablaha la weydiinaya, hablo Soomaaliyeed xijaaban, waxaa ka mid ahaa, "Imise nibaad la soo seexatay? Gacanta jeedi." Waxaa dhahdaa body count bay dhahdaa. Marka waxaa ku odhanayaan, Farta deji haddee su-aashan aad jawaabteeda aad garan aad samaysay. Waxaa lagu odhanaya marka, imse haddaad 10 nin la soo seexatay intii dhacday pandemic, farta deji. Farta bay dejinaysa. Marka haddii aad la soo seexatay intaasoo nin aana dib u arkaynin, farta deji. Fartay dejinaysaa. Haddii aad la soo seexatay nin 10 sanood kaan weyn, farta deji, farta hay. Haddii aad nin la soo seexatad musqusha la gashay, farta deji. Yani inantu markay public soo dhigto waxyaabaha, hooyadeed meeday? Ixtiraamkii waalidkeed u qabtay mee? Ixtiraamkii dadkeedu u qabtay mee? Ixtiraamkii diinteedu u qabtay mee? Intaba way baabi'isay. Su-aasha meeshaas taalla wax taalla waxa weeye.
Bini aadamku macsadu ku dhaca, waa la zinaystaa, ribaa la galaa, qof baa la dilaa, waxbaa la xadaa, been baa la sheegaa. Waa طبيعة بني آدم، كل ابن آدم خطأ وكل ابن آدم خطأ. Nabigu waa yidhi sala Allahu alayhi wasallam, kulli dembi wada gallaa, laakiin kuwa inoogu khayrka badan kuwa toobadda keeno. Su-aashan dadkan weydiinaya waxa weeye: maxaa idinku kalifay inay jilbaab iyo xijaab ku samaysaan macsiyadda oo dabadda la soo fadhiisataan? Kow, markaan xisaabiyo waxa weeye, waxaa la doonayaa in dadka xijaabkii laga didiyo oo inantii markay jilbaab ku samayso macsiyadda, macsiyadii adiga iyadoo qura may saameynine, inan waloo xijaabanba waxaa lagu tuhmaya inay saa samayso. Oo dee inanka suuqa maraya, dee cirka maraya, intuu xafad xashiisha soo yaro qarxiyey, meel yar wax ka soo yaro ka baday, markuu arko tii jilbaabka oo sidaa samaynaysa, wuxuu inan waloo jilbaabinba waa sidaa.
Marka waxay bixinayaan sawir.
Sawir negative. Haddaad leedahay aad qiranaysa waan zinaystay oo intaasoo nin baan lasoo seexday oo khamri baan soo cabay oo sigaar baan soo cabay, dee maxaad xijaabka ka xidhanta? Anigu mali xijaabka dhig, laakiin what is your intention kaagu markaa waa maxay? Aan ahayn inaan aayaddan Qur'aanka yudniina calayhina min jilaabi, ila aayaddan Qur'aanka ayaan ceebaynaya, inan waloo xijaab xidhna waan ceebaynaya, sida xijaabka looga dido. Sheekhda ka mida, magaciisa sheegi maaye, xafidahullah, oo raggii dee dacwadda u soo halgamay ayaa wuxuu yidhi waqtigiisii, waa sheekh Soomaaliya, wuxuu yidhi waqtigiisii dowladdu waxay nagu samaysay markay hablihii wada xijaabteen, waxaa la haayargareeyey hablo xunxun oo hablahan suuqa jidhkooda iibiya, jilbaab baa loo xidhay. Dowladdu marka maxay doonaysaa? Jilbaab iyo diintoona ma doonayso. Maxay doonaysaa? Aabbihii simbalka ahaa iyo hooyadii daacadda ahayd ee fitrada inaan laga didiyo jilbaabka, waayo hablahoodii baa jilbaab xidhay. Maxaa dhacaya marka? Marka cadceedu saa u dhacdo ayaa hablo jilbaab xidhan baa dariiqa lasoo taxaya, halkaasaa laga qaadanaya, waa laga soo zinaysanaya. Waa wax la isla ogyahay magta. Hooyadii markaa xishoonaysa, Ilaah ka cabsanaysa, inanteedii waxay leedahay: weligaa iyo Alla xijaab yaan kugu arkanaya jilbaab. Hablaha jilbaabka xidha waa hablaha meelaha lagu haysaysto. Marka ujeeddadu waa maxay? Ina jilbaabkii la gubo oo hablihii iyo waalidkii laga didiyo ayaa la doonaya. Marka waa yacni masaa'ibka ay u baahan tahay, ay culimmadu u baahan yihiin inay taabtaan oo ay ka hadlaan, oo mambar walba lagaga hadlo, oo xalaqad walba lagaga hadlo, oo kamaro walba lagaga hadlo, oo social media walba lagaga hadlo, oo ninkii wax qori karaya ka qoro. Intaasaynu u baahanay. Haddii kale walayi bile waynoo dhammaatay.
Waa tahay. Culimada marka doorkooda arrintan ku aadan iyo qaabka ay u wajihi karaan ee aad is leedahay waa habka ugu habboon ee arrimaha noocan oo kaleeta ah dhallinyaradii, gaar ahaan weliba siba dumarkii, lagu wacyigelin karo waa nooce?
Waa ina mar qura la wada kaca, waa ina la qayliya. No Canadan jooga markii uu dhacay in corona, markay dhacday corona, markay dhacday, subaxdaana lagu bilaabi jiray telefisyoonka. Subaxda judha waxaa soo gala nin ka socda magaalada. Actually waxaa noo soo geli jiray Prime Ministerka Justin Trudeau ayaa noo soo geli jiray. Inta aanu soo gelin waxaa ka horeyn jiray in dowladda wixii caafimaadka, wasaarat الصحة ama health, Minister of Health ama wasaaradda caafimaadka, guddi ka socda oo Faransiis iyo Ingiriis ku hadlaya. U fiirso, waa subaxdan lagu bilaabaya: intaasoo maanta ku dhacday, intaasaa ka kacay, intaasaa uu dhintay, intaasaa ICU ku jira. Marka intaas dhammaato waxaa noo soo geliya prime ministerki waddanka haystay. Markay dhammaato ninkii loola jiray in Ford, Doug Ford baa noo soo gelaya oo gobolka haysta. Waxaa ka horeynaya wasaaraddiisii, wasaaraddii caafimaadka gobolka, in af walba lagu hadlaya. Markay noo dhammaato waxaa noo soo gelaya ninkii mayorkii magaalada haystay iyo daqamkiisii. Maalintii markaan telefisyoonka subaxdii furro ilaa intan habeenkaan furro, waxaasaana lagu afuufi jiray. Maxaa dhacay marka? Isbeddel cajiiba. Qof waliba ilan waxa mogtay waa lagu afuufaya, lagu akhriya har iyo habeene, asagii baa mas-uuliyaddii qaatay. Culimmadu maxay u baahan yihiin? Inuu nin waliba, sheekh waliba, macallin waliba, ka malcamada dhigaya, ka xalqada dhigaya, ka khudbadda akhriyaya, kulligood waana la wada dhawaaqa, waana la qayliyaa, oo weliba lagu wada maalintii oo dhan. Ilmaha malcamada loo keena waa in macallin ku akhriya. Salaada marka uu imaamku dhammeeyo waa inuu khaatirad arrinta ka hadla.
Markay deriska la bilaabo waa inuu bilaaba. Markuu sheekhu mimbarka fuulo waa inuu noqoto subjectka. Marka la wada kaco waxba isbedel baa imanaya, tawciyad baa dhacaysa meeshii, tawciya islaamiya imanaysa. Laakiin haddaynu leenahay wallahi waa dhalinyaro yaroo, waayo waxaan maqlay wadaado odhanaya: "Maxaynu ceebta usoo dhigaynaa? Maynu xasanaadka qura ka hadallo." Dee xasanadu waxba kuma yeelayso. Khayrka ka hadashid waxba kuma yeelayso, waayo khayrku maasha Allah inuu wax ku, laakiin qofkan dadka dhalinyaradu bay ibtilaynayaan, dhalinyaradu bay fitnaynayaan. Qofka sidan faasidka u ah, dee inankayga laga yaabo berto inuu soo doono, inanka faasidka inantaydu soo doonaya. Marka ma aha kaa miskiinka salaada qura ayaan, no, waa inan qofkaana arrintana waxay noqotay arrin mushaaca oo dibadda taala, oo dee nin nafta iyo bulshada been u sheegaya mooyaane, de waa wax waaqica oo had iyo habeen. Haddii aad leedahay Siciid Raage uu iska uu yaro buunbuuniyey masalada, TikToka gal, ha fogaani.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi beenaale markhaatigi maxaa
Nin dheer iyo nin moodan.
Waa kaasa gal.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad aad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, dhalinyaradan soo ma dhalin waalidiin iyo walaala soo lama dhalanin? Xaggee bay waalidiintii aadeen? Maxay tahay in waalidkii uusan ka warqabin gabadhiisa oo dhaqan falxun oo noocaas oo kale oo diintii iyo dhaqankiiba liddi ku samaynaysa?
Waalid badani horta maba yaqaano social media.
Waa dadkii hore.
Waa dadkii hore.
Aad iyo aad.
Soo maad garano, waxaa ku leeyahay bahalkan markan farta saaro cararaya waa maxay? Iidonkii yaraa farta ku gugujin jiray telefoonkii. Marka waxaan social media iyo xagga laga galo iyo meesha laga galo iyo caynka loo arko qaar badan baa jira. Number two, qaar waalid fara badani ilmahan daahirkiisunbay eegaan. Inantii jilbaab bay ku baxaysaa, jilbaabna way ku soo noqotay. Inankii khamiis yar baa laga yaaba inuu xidhan yahay ama maryo caadi isku xidhan yahay, waanu ku soo noqday. Daahirkan ayay eegaysaa ama uu eegayaa. Waalidka qaar waxa mashquuliyey maanta maxaa soo shaqaysa. De suuqa waa taqaana meelaha Soomaalidu ay ka ganacsatee, bal eeg inta islaan jilbaab xidhan ku dul mara soo duulaysa, inta nin jawaan sida ama ordaya. Yacni maciishadii alyawmiya ayaana mashquulisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka muxuu ku yidhi? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Reerkaaga salaada far una adkayso, risiqooda kumaanu weydiinin. Ilahay baa qur-aan ku leh, risiqooda kumaanu weydiinin. Waalidkii maanta laga yaaba inuu ganacsi iyo shaqo iyo caynka iyo musuq maasiq iyo wax kale ku jiro, xaqiiqadiina aanu ogeyn ilmihiisu meesha u hoyday iyo meeshuu ka yimi iyo cidduu la socdo toona.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay marka inuu waalidku qudhoodu inay muxaasabo isku sameeyaan. Ilmahan quudiya, iskuulla waan geeyaa, maryana waan u asturaa, tarbiyad maaha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay hablaha muxuu yidhi? Kii hablaha koriya, saddex hablood ama laba hablood ama inan qura, si wanaagsan u koriya, tacliinta bara, adabta bara, cilmiga bara, jannada cadaabta iyo xijaab uga tag. Inan baan iska dhalo, suuqay maraysa, halkaasaa lagu shokaansanaya, mar rag baa iska wadwato, jannadana cadaabtan xijaab bay iga noqonaysaa. Dee nebigu caynka mu odhan sala Allahu calayh. Shuruuda meesha taalla, xusna suxba, waa inaad si wanaagsan u dhaqantaa, waa inaad wax bartaa, waa inaad adabta bartaa. Waxbaristaan iyo adabtaan waxaa ka mid ah diinteeda. Diintina maanta waxay noqotay dad badani jilbaab la xidho, taasina diin maaha. Diintu dhaqan, yani Ibn Cuthaymiin wuxuu odhan jiray: "Alxijaabu cindana caada walaysa cibaada." Xijaabku xaggaygu wuxuu odhan jiray maanta waa dhaqane, diin maaha. Dad badan ba maanta jilbaabkii ka dhigay dhaqan oon diin ka dhigin. Inanka waxaan leenahay jilbaabku waa diin, ha la ixtiraamo.
Waa hagaag. Sheekh Saciid, dabcan maalmo badan baad waxa weeye soo kacday oo waxyaabo badan oo la yaab leh aad aragtay. Weliba culimmadu marka ay dacwada ku jiraan mas'alooyin badan baa idin imaanay oo waxa weeye laga yaaba qaarkood inay idinku adkaato inaad maarata ka jawaabtaan. Waxaan rabaa barnaamijka qaybihii dambaan gaarnay, bal dhowr qiso oo saameyn kugu yeeshay intii aad dacwada diinta ku jirtay in aad nala wadaagto.
Waxaa ka mid a mid baan kuu sheegayaa ka suuqa laga yaaba inuu iskuro dadku. Carabta waxay yidhahdaan: "Alkalaamu maa qalla wadalla wajalla walam yamil." Gabadh dhakhtaradoo Hindiyada Anoo Canada jooga Kenya igala soo hadashay. Waxay tidhi, su-aal baan haya. Su-aashii waa maxay? Inan yaroo aan mar imikuu qaan gaadhay oo uureysatay baan haya. Inantuna markaa waxaa lagu waa Kenya joogta, waa inan yar. Haye, dee zinadu way dhacdaa ilaa iyo casri saxaaba. Dadka zinaysta iyo uureysta iyo dee waaba alkhaamiliya, xadiiskii nebigu sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii nebiga u timid, yaa Rasuul Allah, waan uur baan leeyahay, zinana waan ka ayaan uurkan ku qaaday u qaaday idaahiri. Dee way jirtay. Maxaad iga soo hadashay? Waxay tidhi, waxaan doonayaa ilmahan yaan raaciya, aabihii waayo, dee miyaan garan. Waxay tidhi, haddaba aan kuu sheegay, ninkii uureeyey waa inanteer aabbaheed bay tiri. Ninkii inanteera qaan imikun qaan gaadhay uureeyey waa aabbaheed. Xukumka sharcigu markaa waa maxay? Ilmahan miyaan ka soo saaray, waan dilaa? Waa ilmo markaa yani dhaafay. Xitaa culammadu khilaafka meelaha qaar baa odhanaya hal la dilo, qaar baa odhanaya may, 3 bilood wixii ka horeeya waa la dili karaa. Ilmahan wuu dhow yahay inuu dhasho. Hadduu dhasho ilmahan, inantan dhashay muxuu noqonaya? Marra waa u hooyo, marra waa u walaal, xaggee lagu abtirinaya? Yani marka waxay noqotay qisooyin yani ama yani masaa'il xaqiiqatan iga yaabiyey. De qaladku cid walba ka dhacaa, laakiin darajada inuu aabbo inantiisa u tago oo weliba dee imikun baaliqday, waliga horta odayga waa la qabto, waa la hayaa, xadhig baa waxaas dhan way ii sheegtay. Laakiin ummadda halkaa maraysa maxaa kale inoo maxaa xala? Cilmigii mee? Wacyigii sharciga ahaa mee? Iimaaniyaadkii mee? Ruuxaaniyaadkii mee? Waa ummad baynu nahay runtii soo maray, soo martay dagaal iyo bayhoof badan iyo lumis badan, laakiin in lagu tiriyo ummad diin leh oo qur'aan leh, yani min Sheekh Sudays, ninka oran jiray Maxamed Dedo, culammada adduunka oo dhan, shacabka Soomaalida waxaa loo yaqaan ahl alqur'aan, laakiin qur'aanka ma fahamno, ku dhaqama. Tanna maaha xaqiiqatan dee wax ummadda oo dhan haysta, laakiin waa wax waxyaabaha ay soo maray waxyaabihii ugu badnaa, la yaabkiisa ugu badnaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hina asturo.
Aad iyo aad.
Dariiq baynu u marayna, laakiin waxaan leeyahay culammadu waa inay kacaan oo ummadda u halgamaan oo runtii wax laga qabto, olole lagu qaado.
Marka laga reebo taas, ma jirtaa mas'alo kale ama su-aal kale oo intii lagu weydiiyey ay kugu adkaatay inaad ka jawaabto oo macnaha kugu noqotay wax qariiba oo horey macnaha aadan weliga ama aadan u maqal ama aadan u arag ama aan kusoo marin adiga?
Wallaahi horta tii ugu horreysay waxay ahayd, jawaabteeda garan waaye, dee nin naag noqday. Marka meelan geeyaan garan waaye su-aasheeda. Nin wax walba iska jaray oo laabtii dumarka samaystay oo doonaya in la guursado oo gabadhaan loo guursado, waxaan idhahdaan transgender, oo aaminsan in anigu nin baan ahaa marka DNA da nin baan ahay, laakiin waxaan dareemaya gabadh inaan ahay. Taana cankan uga jawaabaan garan waayo, laakiin culamaa ka jawaabay, walilahi alxamd. Marka waa iska badan yihiin.
Aad iyo aad. Waa tahay, gabagabadan soo gaarnay, Sheekh Saciid. Kolley dardaarankaaga iyo fariinta ugu dambeysa waan ku siin doonaa. Su-aalo dabcan hadda waxaan iska weydiin doonaa caadi oo adi maarata kugu saabsan. Cuntada nooceed ugu jecesha?
Waxaan reer waqooyiga nahna laxoox, reer koonfurna canjeero ay dhahdaan.
Canjeero, Aad iyo aad.
Taasaan ugu jeclay.
Oo dadka qaar waxay dhahaan gaas bay keentaa, waa ka cararaan.
Aniga ima keento.
Aad iyo aad.
Kii ka cararaya ha ka cararo, laakiin aniga waxaan ka jeclay taa ma jirto.
Marka taasaa inta badan jeceshahay.
Taa waan jecelay.
Aad iyo aad.
Marka taasaan u dhintaa.
Waa tahay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waa tahay sheekh, bal fariintaada ama dardaarankaaga ugu dambeeya ee aad dooneyso in ay gaarto Dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba isugu jira ee baraha bulshada isticmaala ee sameynaya waxyaabo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii lidi ku ah ama sawir xun ka bixinaya diintii iyo dhaqankii muslimiintaba?
Haddii iga noqoto gunaanad iyo waano, waxaan leeyahay kow, dhalinyarada Soomaaliyeed xaggaynu u soconno ama xaggay u socdaan haddii aan laga gaadhin, meel xun baynu ku dambaynaynaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin sharfay, diin buu idin dhiibay, Qur-aan buu idin dhiibay, qurux iyo qaayo buu idin siiyey. Lain shakartum la aziidanakum, Ilahay wuu yidhi, haddii aad mahad naqdaan waan idin kordhinaya. Dhalinyaroy soo laabta, dhalinyaro Ilaahay ha laga cabsado. Ta labaadaan u sheegaya waxa weeye, dhalinyaro wadankiina aamina, Afrika aamina, waxba idinkama horeeyaan. Annaka gunta soo taabanay, annaku waqti badan nagaga soo lumay, inkastoo lumis ahayna uu khibrad aanu soo helay ay ahayd. Wadankiina aamina, khayraadka ifka iyo aakhiraba halkan buu yaallaa. Weliba East Africa waa min nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ani waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, Uganda, Kenya, waa khayraadka ifka aakhiraba Ilaahay la weydiisto ayay ka mid tahay. Ta kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay xaggii cilmiga ay aada u sii bataan. Cilmiguna waa laba cilmi oo naqana, waa cilmi diin oo cilmigii shariicadda iyo dee cilmi ku saabsan isagoo cilmi diina laakiin ku saabsan umuur dunya oo injineernimo, dhakhtarnimo. Taana labadaba ha laysku laro. Uma baahnin injineer bilaa diina iyo wadaad aan ka garanay adduunka waxba ka garanaynin. Labaduba waa laba baal oo shimbirta ay u baahan tahay inay ku duusho. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, labadaa isku lara, isku wada barta, Ilaahayna markaa wuu idin badbaadinaya. Laakiin waxaan ku soo celinayaa, cizad ka badan ama sharaf ka weyne inay diinta Ilaahay la barto ma jirto.
Aad iyo
Baaraka Allahu fiik.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed oo aan fursad u helnay in aan kula kulan waraysigana aan kula yeelano magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sheekhana aad baan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga ahaa ee uuna siiyey. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.